4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofod la waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu cinaya qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura. Ayaan dhaweyd waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii al yidhaha. Marka waxaan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Banooniga waa la soo dhigay, ha dhuminina. Madaxweynahana soo dhigay, shacabka ayaana lagu soo celiyey, ka faa'iidaysta. Waxaan leenahay marka waddankan waa soconayaa. Ayaan dhaweyd waa cargaagaha er baabuurka, laakiin hadda degadkii uu bilaaba faniinka iyo waxaa loola dhawaa marka marsho culus, faniinka iyo marsho culus aa loola dhawaa doonaa haddii al yidhaha. Marka waxaan rabnaa waddankan looga kici maayo dadka inay isdoortaan, horumarka waddanka aan ka wada shaqayno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, gaar ahaan heer Muqdisho. Weel ma taqaanin? Weel dadka gobolaa yaqaana, laakiin dadku Soomaalida kulligood waxay yaqaanin oo maleeyaa saxan. Saxan waa taqaanin. Saxanka badanaa lagu cunaa, laakiin asaga ma cuniyo. Marka Muqdisho dadka iyo dadka ku nool hadday noocaas naqdaan, waxaa ogaa doontiin oo saxankaas naqatiin ee 4 sano kadib lama isla rooraysa timaada dig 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 inta lasoo yidhaaho ergogogofod la waxee la day boorso lala yidhaaho, haddana fataq lala soo yidhaho, teeramka hadduu dhawaadee, haddana wax lagu cinaya qaraxii ismidaamiskana u socdo. Waxaa ogaa doontiin in isheeg maalin kasta dadka la duugaayo ama baaba'ay aa idinka tiin. Indhihiina fura, indhihiina fura. Waddankan ma aha noocaas kuma jiri kariyo. Waddanka wuxuu rabaa inaan dowlad naqana u baahanahay. Dowladnimada anigana hadda inta taagan oo idin hadlaya, dowladda saad barmugay dhacaysay waxaan ogay ma jirin, haddana igaarkayga ilmihiisa ila joogo. Marka waxa waaye waxa waxaan rabnaa dadka annagu inaan dadkeennan wax u tarno, intaan joognana dadaalno, dadaalkeenna dadaal sii socdo uu noqdo. Laakiin shalay mahay joogtay. Haddii hadda Shabaab Boondheere soo galo oo Boondheeradan hadda aan ku jirno waa ka baxin 2010-ka Mugaab wuxuu joogay maxkamadou joogo, suubcada isla qabanaya isaga buurkaanaa 3 sana xabadagridiine. Haddii hadda eymaha soo noqdaan wala jugjug mahaaga joog maaha, ma kuwaasaa la fiirsan karaa nimayo? Yaa la rabaa inay meesha ka bixiyaan waxaas? Dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiyaa la rabaa, dhallinyarada wax baratay ee dirbiyaha nagu dhibtay. Xildhibaanow, ninku waxaa rabnaa baagamuudo dugsi saraan ka soo baxnay, shaqamahay waa run, waa la xanuunsanayna, laakiin shaqada waa dhiman tahay. Dowladda waxay abuuri kartaa dadka dhan shaqa lama gaarto, laakiin waxay abuuri kartaa, dowladda laga rabaa inay abuurto jawi lagu shaqaysan karo. Jawiga waxa uu yahay waa amnigaanoo sii jiro, amnigaanoo sii jiro oo waaro oo meel kasta oo gobollada dalka Soomaaliya laga hirgeliyo waayo jawigu. Markaas waxaa imaanaysa.